Sacaadatu wasiir, run ahaantii waxaad sheegteen inaad wasaaraddiinu ay tiri koobkaasi Somaliland anagu ay ka qayb gashay manu aqoonsanin, waana mid xukuumaddii iyo qarankii Somaliland lagu bahdilayo. Wasiiro ka socda xukuumadda Somaal, mas-uul ka tirsan xukuumadda Somaliland wuxuu sheegay inay iyagu direen ciyaartooyo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex oo afar xubnooda. Kolkaas Somaliland miyayna xukuumaddu ayna kala socon? Idinkii iyo mas-uuliyiintii qaranka ahaa baaba kala socday, arrintu miyayna saasay muuqan?
Waxaan ku idhi waxaan kala soconnaa ma jirto. Mas-uulka sidaa yidhina ee maaragtay wasiirka ana annagu ma hayno. De meeshuu ku yidhi malaa Godmadub ku yidhi dede annagu ma hayno, mana kala soconno, waana is ognahay, meelna waa ka taallo.
Wasiir, su-aasha ku weydiinna waxay tuu telefishinka caalamiga oo ku weydiinaya 6 bilood muddo iminka ku cayiman ama waan idhaahdo 6dii bilood ugu dambeeyey wasaaradda ciyaaraha, xisbiga Wadani wuxuu xalay xogayihiisa warbixintu sheegay inay awoodi weyday wasaaradda ciyaaruhu inay koobkii qarankani lahaa ee dhalinyarada ay soo gabagabayso, taasina ay tahay fashilaad wasaaradda ka timid. Maxaad kaga jawaabaysaa eedayntaas?
Anigaa ka jawaabaya taa. Runtii ciyaaraha goboladu waa ciyaarihii aan isle malaaboramay ku qabsoomeen qaarkood iyo Togdheer. Dadka reer Somaliland waxa weeye runtii waxaanu doonaynaa arrintaa dhowr goorna waanu ka hadalnay inaynu aada noola fahmaan oo bal horta dadka kale ha joogaana dadka ka shaqeeya warbaahintu iyo wariyaasha suxufiyiinta sharafta leh ay xog baaraan, xog iyagoo buuxana su-aalahana weydiiyaan, inaanay waxa weeye rumaysan waxa weeye xubnaha hadlaya iyo annaga toone. Adduunyada ciyaaruhu qaababay u dhacaan. Waxa weeye annagu waxaanu qabanay tartan muu ahayn kala hadhay, wuxuu ahaa isreebreeb. Waxaanu soo saaray 2014-kii inaanu ciyaarihii gobolada u bedelay qaab isreebreeba oon Somaliland markii hore ka dhici jirin. Waxaanu sheegnay inaanu ciyaaraha labadii sanaba mar qabanayno. Bal haddaan ku noqdo halkii ciyaarahan goboladu inaga soo raaceen, waa dalkii aynu Soomaaliya isku ahayn. Kacaankii baa bilaabay gobolladii Soomaaliya marba tirada ahaa ee markii u dambeysay 18-ka ahaa meel looguma wada qaban jirin. Had iyo goorna waxay geli jireen isreebreeb. Waa dadkii da joogay ciyaari jiray baaba qaarkood waxa weeye weli ay nool yihiin, kuwii qabanqaabin jiray baa jooga. Waxaa laga yaabaa inay Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo waxa weeye gobolka Sanaag isreebreebi jireenoo gobolada waqooyi ay laba ka tegi jireen, kuwa dhexe laba ka tegi jireen, kuwa koonfurta. Marka qaabkaasaa horta loo ciyaari jiray. 8 gobol baa iman jiray ama 12 tiraa lagu qiyaasayaan isle. Annagu markaa waxaanu samaynay qaabkaa runtii isreebreebkaa. Ciyaarihii aanu qabanay isreebreeb bay ahaayeen, waanaanu sheegnay. Laakiin waxaa muuqata dadkii reer Somaliland inaanay arrintaa rumaysanin. Ciyaarihii baa la qaban waayey, ciyaarihii gobolada waxa weeye la dhammayn waayey, ciyaarihii bay wasaaradda ku fashilantay. Kumaanaan fashilmin, garoonkii baanu u hagaajinay, garoomadii kale aanu hagaajinaynaa, waanu qabanaynaa. 8dii gobole soo baxay waanu u qabanaynaa si dhaqso ah.
Laakiin goormaad qabanaysaa?
Waxaanu qabanaynaa markaanu anagu farsamo ahaan diyaargarowno. Gobolada wax way ciyaarayaana way og yihiin, annagaana runtii sheegi doona. Laakiin ciyaaro baaqday iyo ciyaaro la qaban kari waay ma jire. Bal u fiirsada koobka adduunka, koobka iminka Yurub ee dhacaya sanadkan ee Juun furmaya, goormaa tasfiyaadkiisi iyo isreebreebkiisii la ciyaaray? Ka adduunka 2020 ka dhacay goorma? Bal adduunyada waxa weeye fiiriya oo fiirsada oo bal waxaan fahmo. Marka waxa weeye qofka waxaan ka hadlaya iyo kana weydiinayaaba waxa fiican inay xog ka hayaan. Waxaa ka muuqata qolada xisbiyada iyo dadka reer Somaliland inaanay arrintaa xog ka haynin, oo waxa weeye dhalinyaradiina waxaa ka muuqata qaarkood inay arrimaha saxaafaddu waxa fiican inay arrintan xog ka hesho. Saxaafaddu ciyaaraha qayb weyn bay ka tahay. Ogaada xidhiidhada adduunka, darsa tartamada laga qayb gala, eega kan iminka la isugu keenay Abkhaas iyo sal iyo raadkaba aan lahayn ee beentee gobolada iyo dadka gumaysiga ku wada hoos jira. Bal hubiya oo waxaas hadday yihiin waxaanu annagu ku gardaranayna si xaqa u sheega. Haddii ay waxa weeye aanay jirinna waa sheegi karaysaan. Haddaa baadhis samaysaan oo associationada adduunka aragtaan oo FIFA waraysataan oo waxa weeye Google-ka gashaan oo warays eegtaan, waxa weeye arrimahaas waa arrimaha xog ka helaysaan oo ogaanba lahaydeen. Xaashaa kallah, Somaliland waxa weeye wixii magac u soo kordhinaya ee muwaadiniinteedoo dhan bay runtii u siman tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon haddana ku celinayaa, halkaas Somaliland waxba ugamay soo kordhin. Somaliland waa dal Somaliland waa qaran, Somaliland waa dal isagu is-aqoonsan, waanaanu ku kalsoonay waxa weeye qarannimadiisa. Haddaanay xataa weligeed la aqoonsan, wuxuunbay la mid ahaanaysaa kuwa aqoonsiga haysta. Somaliland Jabuuti kama liidato, Itoobiyana kama liidato, Soomaaliyana kama liidato. Aqoonsigu waxa weeye, horta aqoonsigu adeer waxa weeye waa inaad fahantaa aqoonsiga laftigiisa. Waxa weeye aqoonsiga iyo waxaan iminka meesha ka muuqda way kala duwan yihiin. Dalalka aan la aqoonsanayn adduunka qaar baa jira innagayna la mid ah. Nasiib darrada ugu weyn waxa weeye xog la'aantiina aniga warwar igu haysta. Taiwan baa waxa weeye dal aan la aqoonsanayna. Bal Taiwan waxa weeye iminka baadhood waa caynkee, meeqaamka adduunka ka joogtaa siduu yey, sidee waxa weeye loola macaamilaa? Somaliland waxa weeye Taiwan ka dhici mayso, weligeedna way ka horeynaysaa. Laakiin Somaliland noqon maysa Punjab oo gobol Hindiya ka mid ah oo calanka Hindiya uu ka taagan yahay. Kontomeeyo daloo ku jiray Somaliland ka horeysa. Somaliland iyadaa isku kalsoonoo dal. Haddaanad adigu aaminsantahay inaanay dal ahayn, anigu waxaan aaminsanay inay dal tahay oo jirto, fiifana ay gelayso adigoo indhaha gushan yihiin.
Ta kale midaan kugu yar daro mid anagu Somaliland calankeedu Maraykanka uu ka babanaya, Ingiriiska uu ka babanaya, Faransiiska uu ka babanaya. Jabhad iyo cid yaroo qola ah ictiraafka ay keenayso, bal adigu garaadkaaga dib isku weydii. Dee saxaafadda dib u gal, Googolka gal, halka yihiin bal doondoon intaaba ya Jarmalka dhexdiisa qolo yaroo ka maaragtay cadhootay, waa waxyaaba yaroo caynkaaduna soo hel. Waa kaay adugu mal waxa lagu sheegay maama ya haddii idinkoo saxaafaddii aad maaragtay idinku waxba soo saari weydaan, aad maaragtay aad ka dhigtaan un maaragtay dee wixiiba ya mama.
Caalam iyo xaggaa tegi mayne, dalka gudihiisa markaan usoo laabano, waxaa jirta garoomo badan oo roog la dhigay oo inamo yaryar oo ganacsata iyo dad kale ay sameeyeen. Kaalintii wasaaradda ayayna ahayd maan la odhan karin markaa wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska waxaa shaqadoodii hayaa ganacsatada iyo kuwa dadaalka muujinaya, dhallinyarada dhiirigelinaya ciyaaraha.
Waxeedkii ciyaaraha joogaan kuu dhibi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Caafi aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku celinayaa hadalkii agaasimaha guud inaa horta xog badan ka heshaan ciyaaraha wanaagsan. Ciyaaruhu waa shuruuc, ma aha wax la iska matalo. Garoomada brifatka ah waxaanu ku leenahay gacan weyn oo ah 70%. Waxaanu u samaynay cashuur dhaafka, waxaanu u samaynay inaanu designka u samayno, waxaanu u samaynay dhiirigelin, waxaanu u samaynay in garsoorka wasaaraddu u qabtaan tartamada, waxaanu u samaynay inaanu diiwaangelino oonu ka diiwaangelino wasaaradda. Waa registered, wasaaradday ka diiwaangashan yihiin, gacan weyn baanu ku leenahay. Garoomada caalamku way u qaybsamaan laba: waxay u qaybsamaan garoomo public ah oo dowladdu leedahay iyo garoomo private ah oo ganacsi ah. Waad og tahay businesska imanka naadiga Manchester United nin baale maca garoomadeeda, Wembley oo kalena waa garoonka qaranka. Tusaalahaasoo kooban bay ku kooban tahay taasi. Mar walbana gacan baanu siinaa, diyaarna waanu u nahay imanka.
Agaasime, hadday taasi jirto, waxaad arkaysaa garoon kasta oo private ah waxa ku qoran garoonka hebel. Maxay uga muuqan weyday wasaaradda ciyaaruhu haddii ay jirta de arrinta aad sheegaysaa? Waxaananu xogogaal u nahay ciyaaraha iyo xeerarkoodaba. Marka anu waxaan odhan karaa inaad difaac un ku jirtaane, bal arrintaa dib ugu noqdo oo hawshani hay ka muuqato wasaaraddii ciyaaruhu inay garoomadaasi gacan ku leeyihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta maantadanaynu joognaa baanu gacan ku yeelanaynaa aanu ka muuqanaa oo halkaa aanu nimi kormeerka. Garoon baa ka mid ah imanka ku naban hodheelkan Oslo oo ninka la yidhaha Faysal leeyahay. Xadhiggaanu uga jaraynaa, cashuur dhaafka annagaa u samaynay, annagaa designka u samaynay, annagaa u dhignay. Waad ogaan doontaa maanta ka soo qayb.
Dhinaca dalxiiska marka la eego, waxaa dhulkeenna ka buuxa meelo badan oo dalxiisa oo aanay weli wasaaraddu gaadhin. Marka arrimahaasi maxaa idinka qorshaysan inaad wax ka qabataan? Maanta hal meel baad soo marteen, marka meeshiina madaxdii wasaaradda qof kartaa idinkuma jirin, waa laydin hagayey. Marka maxaa idinka qorshaysan in dhinaca dalxiiska aad iyadana wax ka qabataan oo aad ku soo dartaan qaybihii hore ee wasaaradda ka jiray?
Ka wasiir ahaan, haddii taa anu aan kaaga jawaabo, waxa weeyaan anugu imika 6 bilood baan joogaa.
6daa bilood jooga diiwaangeli iyo abaar baa lagu jiray. Iminkana maaragtay sideedii baan ugu soconnaay oo inaan maaragtay aan soo taataabanno meel kastaba ayaan ku tala jirnaa. Kolka aan gaadhno een wadata maro, kolkaa wax ka qaban, kolkaaba dawdiin doonta taa.
Ilaa iyo imiga goobaha dalxiisee ka jira dalka Somaliland, degmooyinkiisa iyo goboladiisa, wax ma nooga sheegi kartaan?
Waa lagaga sheegaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Agaasimaha guud baa idiin sheegi.
Isagiiba.
Waxa weeye goobaha dalxiiska ee Somaliland runtii de waa goobo fara badan oo qadiima. Somalilandna raadadka iyo taariikhda iyo dalxiiskaba waxay ku leedahay runtii hibay u leedahay, waana goobo la wada ogyahay oo runtii dee diiwaan gashan oo wasaaraddu xogtooda ay hayso oo la daryeelo oo shaqaalihii waxa weeye ilaalinaya ay joogaan oo qaarkood laga shaqeeyey oo xayndaab loo sameeyey oo dalxiisayaasha adduunku ay inoo yimaadaan ay si joogtaa ay u booqdaan. Xafiis baana dee runtii u gaarahoo waaxda dalxiiska ah oo runtii aad iyo aad u casriya oo u fiican oo aanu aaminsannahayba inaanu aad iyo aad uga shaqayno. Markaa saaxiibka Caafi waxaan codsan lahaa inuu xafiiska yimaado oo diiwaanka iyo goobaha iyo halkay ku kala yaalaan iyo hawsha laga qabtayba si dhitayla baanu ula socodsiin doonaa. Waxaan in yar kaga noqonayaa su-aalihii hore ee uu Maxamed runtii.
Xagga dalxiiska markaynu ku noqono, goobaha bal dadka way ku dalxiisaan jecel yihiin noo sheegay wasaaraddiina ka diiwaan gashay.
Waxaa ka mid a goobaha runtii, waxaa ka mid a goobo badan baa ka mid a Laasgeel baa ka mid ah, waxaa ka mid a Dhagax Nabigale baa ka mid ah, waxa weeye Biyo Kululaa ka mid ah, Daalo Buurtaa ka mid ah, waxaa ka mid a waxa weeye Ool Camuud baa ka mid ah, Qiblateynkaa ka mid ah, Sacaadadiin baa ka mid ah. Goobaha dalxiiska ee Somaliland aad bay u badan yihiin, waana goobo wada jiro adduunyada ka mid ah. Maantana waxa weeye waa meelaha soo jiitay dalxiisayaasha adduunka, dadka taariikhda baadha. Dowlado badan baa ku hawlan runtii oo aan uga mahadnaqayno, dowladda weyne Faransiisku ay ka mid tahay iyo meelo kaleo adduunyada ka mid a. Waa wax la wada ogayo, la yaqaano, caama oo caana oo waxa weeye aan qarsoodiba lahayn. Waxaan doonaya inaan su-aalka aan kaga noqdo ciyaaraha. Ciyaaruhu waa ganacsi iyo business. Waxa weeye meelaan waxa weeye aanay lahayn dad babrayfadi adduunka maba jirto. Dowladuhu intii ay gacanta ku hayeen bay ku wareejiyeen. Bal kuwan Yurub iminka horumaray halkan wararkoodu inagu soo gaadheen markaa eegtaan, saaxiibaday waxaan isleeyahay malaa qolo hore shir jaraa'id qabatay su-aal weydiiyeen, idinkaa horeeye. Aad iyo aad baa u mahadsan.